Oo yaqaana waxaa laga leeyahay iyo waxa iyagu leeyihiin kala yaqaano waay. Naaga iska dhacdhaca maaha, naaga saaxiibo badan maaha, saaxiibadoodu ma badna ayaanoo dhan.
Naagaha lama heshiino, naagahana lama heshiino.
Naagaha lama heshiino mugta.
Cilad waaya.
Waa cilad haysato waa ayaan.
Ah, cilad waaya.
Maa fiiri, waxaa arkaysaa gabar Faa'ise la dhaho ama Hodan ama baalki oo asxaab badan aa arkaysaa. Ayaamuhu asxaab ma laha. Hadday ugu badato laba qofood ay saaxiib ka dhigataa, waana labada qofood ee ugu fiican oo best friendka ah ay ka dhigataa. Saaxiibadnimadu ma badnaa. Ayaantu waa waalid jeceshaha, waalidkood aaday u jecel yihiin ayaamuhu. Marka ayaan magaca la yidhaahdo waa daadax inaader, waa yaabay gabdho karti badan.
Ayaan meeshu ka yimid mataqaanaa? Ayaan meeshu ka yimid mataqaanaa?
May wallaahi.
Waagii hore Soomaalida waxay caabudi jireen intuusan islaamka imaanin, waxay caabudi jireen ilaah Waaq la yidhaahdo, mogtahay? Malaa'igihii oo ilaahay Waaq uu lahaa waxaa kamid ahaa Ayaan iyo Ayaanle. Ayaan marka waxay ahayd malaa'igta barwaaqada iyo biyaha iyo dhalmaday ahayd. Macnaha roobka ayadaa soo dayn jirtay dhihi jireen. Dhalmada markay naagaha dhali waayaan malaa'igta sabab u ahay dhihi jireen. Barwaaqada iyo xilliga markuu codsoo dee dhulka uu barwaaqo noqdo, mogta? Marka
Horta ayaan gurigeeda laguma baahdo, soo ma arkin?
Bahasha busaaradda waaba necebnahayba.
Bishaarada namaba aragtaba, ilaahna tusin hadeerna.
Ilaa waana tusin xijaab.
Ilaahna tusin hadeerna, rabbiyo bishaarada, rabbiyo bishaaradu namaba aragtaba. Ilaahay baa naga qariyey. Haddaad wax yar ka fakartid, Ilaahay waaba ka hor keenayaaba ma nasiibkaa talo yaa.
Naga qari. Kalena ma aragtay ayaan maanta naga raalli ahaada shacabkana dhegeysanayo.
Naga raali ahaado, amaanaynaaye amaanta.
Cillad kale ma aragtay. Ha, nimanka shiidka ahna isma aragno, nalma tuso nimanka shiidka ah.
Aruniyo nimanka shiidka ugu badan.
Oo ilaahan kugu dheeriya labaayey. Markuu arkaba inuu shiid yahay wuxuu ila ekaadaa weershe. Ninku siduu ila qurux badan yahay marka arko.
May, ilmahayga aabood waa taajir yaa.
Nin shiis ah oo weershe ila noqdaa.
Laakiin hadda Nimankaa barto kulli waa wada shiid. Nin shaqo leh, shaqo yar ka shaqaysta le waa bes. Wax taajira ma jiraan oo milyaneer.
Ayaantu waa taas hadee shaqada ninkii shaqaysto oo mishaar caadi ah usoo dhaco ayaan umaba taqaanaba nin lacag haysta, mogta?
Haa, dee uma naqaano.
Nin lacag ma taqaano. Haa, maya, maya, ilaaho ili idheg ili.
Nin waxaa rabaa dee ugu yaraan 20 million, 40 million bangigiis ku jirto.
Habar yar fiiri, waaba khasaaro. Fiiri quruxdan iyo caqligan iyo codkarnimadan waxaa loogu talagalay, moogtahay? Naaga waxaa jira u abuuranba niman madaxa inay guursadaan, mogta?
Waa sax.
Saas waaye abuurka naagta. Markaa saas u fiirisid, naagtan waa naag madaxeed waaye. Gurigeeda waxaa loogu talagalay 20 shaqaala inay ka shaqayso. Ilaahaba marka hore u diyaariyey, mogta?
Aad iyo aad.
Marka hadday intay cararto meel yaroo oo bishii 2000, 3000 oo dollar ay soo dhacdo, hadday tagta ayadaa isla goysa, mogta?
Ayada isla goysa.
Waa falxumaanaysaa xataa, waa falxumaanaysaa xataa. Quruxdii iyo hibadii ilaahaad khasaarisay, mogtahay?
Ah. Lacagaa loo baahan yahay, lacag. Tii lacageeda u baahan aba maxaa kugu dhacay? Tii lacageeda loo baahan.
Noo baahan.
Weligay laakiin weligay Allahay intaan noolaa, weligay Ilahay intaan noolaa, weligay Allahay qof bini aadan ah lacag siima dhihin. Way dhimantaniyo.
Yaada dhihin, subxaan Allah, ilaahu yaada dhihin.
Ilaahu yaana dhihin, rabbiyow. Nin aan bartayna Weligay Allahay lacag ma weydiisan.
Ilaahu yaada dhihin, subxaan Allah. Ilaahu yaada weydiisan. May, habar yar, waxaas ma ogtahay waxaa loogu
Weligay war weligay ma weydiisan, xitaa hunguriga ma qaban.
May, ma lagugu talagelin.
Waaba necbahayba hadhowtii wax laygu sheeg sheeg.
Ugu talagelin.
Ya.
Ma lagu, maya, maya, bismillahi raxmaan raxiim, maya, ma lagugu
In hadhowti wax lagugu sheegtaa dhici karta, mogta? Habeen
Maya, sheegashadu waa gooni, laakiin inaa weydiisidaa khalad ah. Fiiri, ninku asaga waxaa laga rabaa, fiiri qoftaan dheer oo cad oo babacsan, waxaani ma ogtahay kharash la'aan ma aha,
May naagaa waxay dhahaan wax saasaa wax iga sii yihiinoo halkaasaa rabay, moogtahay, iyo alaabaa saasoo dalbaday, moogtahay, iyo waxbay naagu ku marsoodaan, moogtahay, si lacag loo siiyo. Anu weligay waxaa kuma marsoon.
Haddaaba lacag weydiisid kumaba qalmaba, mame kuma qalma dee nin wax la weydiinayo uu yahay waa mashaakilba.
Ha ha ha, nimanka waa gacan adagiin, laakiin naagaa dee ka shubta wax dhan oo yaqaan sida looga shubto. Anugu maafiyanimadaas Ilaahayba ima barin maafiyanimadaas niyo.
Yar, maya, anaa kuu sheega, maya, fanimo ma aha. Ninaa baratay soo maaha. Markaa baratid.
Ma qabweynida aan qaba miya? I don't know.
Maya, waxaa laga yaabaa ninkii
Agtayda lacag waxbaba kama aha, habaryarey.
Ninka hadduu isbuuca koowaad, habar, inuu wax ku weydiiyo waay, su-aal inuu ku weydiiyo waay, inuu ku dhaho: "Waa ayaanay, adiga shakhsiyan meeqaa bisha kugu baxda? Gurigana meeqaa ku baxda?" Waa inuu su-aasha ku weydiiyaa. Su-aashaas waa inuu ku weydiiyaa.
Yurub ninkaas ma joogay, wax kale ma hayso.
Weydiin dusa jeeginaha iska tago, waa inuu ku dhahaa adiga meeqaa kugu baxda?
Ninkaas masagaa Yurub jooga, hawde.
Ha fiiri, waxaan ka hadlaynaa waa kareemkaaga, waxaan ka hadlaynaa waa cijiyahaaga, waxaan ka hadlaynaa adiga barfuunkaaga, everything. Waa inuu ku weydiiyaa gurigana maxaa ku baxa, ilaan gurigii adiga laba qarashaa kala tiin mogta. Waa inuu ku weydiiyaa. Hadduusan after one week uusan su-aashaas ku weydiinin, the right guy ma aha, ninkii saxnaa ma aha ninkaas.
Wallaahi.
Ninkii saxnaa ma aha, wallahi, wallahi, ninkii saxnaa ma aha. Waqtigaa ku dhuminin.
Xoolo uga boode.
Because ninkan waa fahamsan yahay gurigan daadaxda ah, gabadhan carfaysa socota, qarshaa ku socdo mogta. Qosolkan iyo waxa fiiri, aniga maba aniga nin inaan shukaansado financial stress asoo ihayo, ma arkino, stress dhaqaale asoo ihayo, nin maba u sheekeyn karo mogta.
Maba u sheekay.
Waa inuu stresska dhaqaalaha waa inuu kaa degaa. Waa inaadan lacag ka welwelin.
Waa sax.
Xasano waa inaadan ka welwelin, asuus asaga u welwelin, because ani haddaan lacag ka welwela, asina waa welwelaa mogta.
Waa sax.
Ha, because qofti ka farxin laheedaa welwelsan, wela socotaa.
Aad iyo aad.
Marka nimanka waxba lama weydiiyo. Bahalkii waxaa inta ka dalbaday iyo waxaas waa sheeka rakiis. Gabdhaha 15 jirka waxaas dhahaa oo masaakiinta oo Afrika jooga waxaas dhahaa. Sidii nin weyn waa inuu ii shukaansadaa aniga, sidii nin weyn, ila naag weyn uu shukaansanaa oo 2 mitir ah, ayada dhanba kala kacsan uu shukaansanooyaa. Waa inuu dhahaa: "Maxaa kugu filan, sister?" Aniga haa, wax badan iguma baxaan bishii inta. Bilaahi towfiiq, qof walba asaa og qarash ku baxaa mogta.
Waa sax.
Warkii isii, magaaladii Xamar aheedaa tagtay, meeqaa maqneyd horta?
Wallaahi 2 isbuuc horta Xamar wax yaraan joogay, ma fahante? Dana yaroo laga soo galaa u tegay, ma fahante? Marka wax yaraaba joogayba, 2 isbuucaan joogay.
See ahayd marka magaalada? War iga sii, amnigeeda maxaa iska bedelay?
Walaa amnigeeda kaala arag.
See ahayd?
Kaala arag. Xamar niyo way kala kacsaneed. Hadda maaragtay Xamar oo u kala fadhiday, abtiyaashii tujaar bay noqdeen. You can't imagine. Waxaan tegay, moogtahay, anaga waxaan deganahay Madiina, dhinaca maaragtay Buulxub ayaan deganahay, mogta. Marka
Apartmentiyo cusub oo ku dhisan, ma arkino?
Iskuulka waxaan ka dhigan jirnay, moogtahay, airportka agtiisa ayaan ka dhigan jirnay. Marka guryihii airportka dhinacaas horta waa la xiray. Dhinacan bahalkii waa furnaa maakooba, laakiin dhinacan kale checkpointiyo, because dowladii oo dhanaa inta degan. Marka hoteeladii waaweynaana halkaanay ku jiraan, oo kuwii kii weynaaye dowlaha mursadu isla lahaa iyo kii kale dekeymaa la dhahaa, maqaan, airport gudihiisa ku yaala iyo adiga masaajid xitaa masaajid riyo waxaa soo arkay masaajid halka quruxa, bismillah, loo dhisay oo dhinac ka yahay, oo dhinac farmashi ka yahay, oo dhinac bahalkii barfuuno lagu gadaayo, dhexdiina walba kama sheekeyn karo.
Dekeele iyo- Oo Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Waa masaajid xaafadeed lagu yahay. Horta meeshii la dhihi jiray lambar 4 ee markii loo baxo airportka la aado, horta niyo maba garanaysid ba, maba garanaysid. Dabaqyaa waxay u qabsadeen iyo jidad ayaa waxay u qabsadeen. Maxaa kaa quseeya? Walabtayaashii lacag badanaan dhahay, bismillah, maasha Ilaa u kordhi rabbiyo.
Maasha Allah.
Waxaa
Hadan Hawiyaha ah moogta hadday amni helaan waa iska shaqaysanaya.
Haddii aad aadid dhinaca kale, magaalada kale haddaa aadid dhinacii, ma xasuusataa tarabuunka salaanta lagu siin jiray madaxweynaha?
Ha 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 ha.
Xaafadahaas iyo adduunkaas iyo de waa meelaha adduunka shidan waayo, dabaqyada adduunka, balaayada.
Tarbunka waa la burburiyey, soo maaha? Meeshii oo shabihii deganaayeen dadkii barakacayaasha waa la xaaqa, soo maaha?
Waa la waxaas waa la burburiyey, waa la dadkii xitaa Barakacayaasha waa laga fujiyey, mogta, halkaas dadkii degay waa laga fujiyey, laakiin yani laakiin dhinacaas oo dhan waa la dhistay niyo, aad aa loo dhistay aad.
Ha, ha,
Xitaa cashooyinka markaan aadayna halkaasaan u aadnaa, because hoteelo waxaa ku yaala waaweyn oo korkooda saqafyada kore ayaa waxaa ku leeyahay mudulo ka dhisan yihiin. Markaasaa iskaga sheekaysanaysaa, halkaasaa cuntadaada laguu keenayaa, halkaasaad qoslaysaa maanta oo dhan, waa lagu adeegaya, serviceka saas isu dhaafaya. Yacni Xamar, Xamar, oh my God, Xamar aad ay qurux badnayd, laakiin waqtigaa igu yaraa.
Maasha Allah.
Aniga dadkayga anoo haaf Ehelkayga hooyaday ka dhalatay anoo haaf arkin kasoo tegay, miga rusane haaf anoo arkin.
Inaa muddo dheer kusoo qaadatay. Waa yar tahay noo, habar yar.
Laba qof oo saddex qofood anoo ka arkaa aan soo baxay, laba reer saddex reer aan ka arkay. Inta kale ayagoo weli imaqlin inaan imaaday ayaan soo baxa.
Marka Maasha Allah, maasha, nabadna waa ka jirtay niyo, nabad aad iyo aad, laakiin xoogaa danyarta ayaa aad usii badanaysay oo xoolaha dadka haysta de waa wadanka wuxuu noqday ma laha
Maasha Allah, maasha Allah. Dabaqad, laba dabaqad, ha, dabaqad dhaxa male.
Dabaqada waa dabaqad saraysa iyo dabaqad dhulka taala. Marka waa inaa mogtahay.
Taasaa dhibaata.
Waa in laiskugu yimaadaa undergroundka, maaragtay, laiskugu yimaadaa.
Weliba kuwiinay, waagi hore Xamar waxay ku fiicnaan jirtay, waagi hore Xamar waxay ku fiicnaan jirtay, waxay ahaan jirtay maskiin kuriye, moogtahay, islaanta masaakiinta subaxi intay baxdo oo sharjar soo gadato oo soorteeda gadato.
Aad iyo aad. Hadda waa sidii. Walaa haddeer waa sidii say dadku u shaqaysanayaan magaceedii, wallaahi bilaahi, say dadku usoo kalahayaan, naagta socota, ninka socda, wiilka dhalinyaree socda, gabadha dhalinyartee socota, you can't imagine kule. Midda labaad, midaan arkay saaxiibe, hoteelada waaweyn ee waxaa ku leeyahay cuntada laga cuno ee resturaanada waaweyn ku yaale, Liido ku yaalo, galbihii marka la gaaro 11 saac markii la gaaro, abkay dhalinyaroo dhan waa kusoo jabaysaa niyo meelay ka yimaadeen mataqaana, gabdho wada labisanoo saa iska siinayo.
Shukaansi
Waxaa kule quruxdooda aad yaabay sidoo shacniga ka baxaaya ayaa halkan, yacni nina lama socoto, naagna lama socoto, keligeeday socotaa, laba saddexay ku socdaan, say u qurux badan yihiin, barafuun kasoo kakama. Waa weydiiyey, mogtahay, wiilal walaalahay oo ila socdo oo waxaa ugu tegay, mogtahay, walaalahay meesha jooga, hooyaday aabahay dhaleen meesha jooga. Iyo maaragtay wiilala ilmaha bareed nahay oo dee baabuurka nagu waday oo meel kastana geynayo, kaararka waxay haystaan dowladda ay haystaan, meel kasta dowladda waa galayani. Marka wiilashaa weydiiyey, waxaan dhahaa, "Nimo gabdhahan qurquruxda badan maxaa u aroosi weyseen? Gabdhahan qurquruxda badan leh wax ma qabaan moogta, gabdhahan maxaa u fiiri weyseen?" Aan dhaha, qosolay la dhaceeno. War gabdhaha wuxuu yiri meeshanay isa soo labisayaan, meeshaanay dhiraadsi waayo.
Lacag lay weliba raadinayaan.
Mid lacag raadinayaan, VIP maba la hadlayaan kuweenoo kale iyo masaakiintan jeebka eberkaya maba la hadlayaan. Gabdhadee quruxda haddaa
Meesha baagamuudada ku badan, ma ogtahay?
Gabaryay, quruxda haddaa aragtid aad yaabaysid, holaca ka baxaaya saas markay tiraahda, gacanteeda keliya iska daawanaysid, ayadoo dhan barbararsantaha, kaala araga quruxda aad yaabaysid, aa meesha jooga.
Maasha Allah.
Wallahi dhowr habeenoon baxayoo Casho soo
Marka ree abtigaa ree abtigaa si fiican aan u xamanay, xan siyaasadeed aan galnay, ma dhanka Habargidirtaa shidan, ma dhanka Abgaalkaa shidan, ma dhanka Borsadaha shidan? Daynii lama tagtaa hoos lagaga soo qoraya, warkana sii.
Abgaalka maba teginba horta, Abgaalka dhinaciisa ma tegin, laakiin Murursadaha iyo Habargidirta iyo Dudubluhu waa isku dhex jiraan.
Koonfurta Muqdisho waay hadda intaa ka sheekeynayso.
Businessku uma kala socnaa, guryuhu uma kala socnaa, deegaanadu uma kala socnaa. Way jiraan meelay ku kala badan yihiin, laakiin wixii businesskii iyo adduunkii waa waxaa arkaysaa rag meel fadhiyo oo qolo kasta leh, Habargidir leh, Abgaal leh, Habar Duduble leh, Baadicadde leh, bahalki leh, dee waa Hawiye oo dhan, Reexan weyn leh, oo waxay ka hadlayaan business ay ka hadlayaan intay meel iskugu yimaadeen, waa shirko. Ya galabtiyaa la imaanaa meeshaas, baararka businessaa la dejinaa. Marka horta tujaarta horta cirka Hawiye cirka waayo. Abgaal lacaguu leeyahay, Habargidir lacagay leedahay, Duduble lacaguu leeyahay. Aniga hadda Dudublaaba usoo bogabanayo, Duduble suu dalka u dhistay. You can't
Nimankii nimanka waa u fadhisaa sanadkan Dudublihi.
Waa u kala fadhidaa.
Nimankii Duduble ahaa waa u fadhisaa sanadkan.
Duduble waa u kala fadhidaa, anaa ku dhah.
Cayre
Nimanka kusoo xiga waa nimanka Habargidir. Horta nimankii Mursadee tujaarta ahaa waa laga tegay. Sanadkan Habargidir iyo Duduble cirkay joogaan iyo Abgaal, saddexdaas qabiil cirkay marayaan. Laakiin reeabtigay xoogaa sulkaa la geliyey. Beriga hore beriga hore ayagaa Hawiye ugu taajirsanaa, laakiin maanta waa laga taajirsan.
Maya, Maya, anu waxaan umalaynaa Mursaduhu hadda, waxaan umalaynaa, waxaa islee Mursaduhu waagi hore waxay lahaayeen qof qof la yaqaano, moogta, Maxamed Sheekh Cismaan oo kale, reer Bariis oo kale, shakhsi la yaqaanay ay lahaayeen, moogta.
Ma siyaasi ahaa isagu?
Laakiin
Laakiin taajir ma ahayn. Maxaa ninka la yidhahaa Maxamed Sheekh Ismaan siyaasi uu ahaa, Ma ahayn bahalkii, laakiin tujaar kale lahaayeen.
Hirkii ahaa, haa.
Tujaar kale lahaayeen Mursada. Dadka waxa waaye wax walba la soo degaa, wax walba dhoofiya ay ahaayeen. Hadda laakiin waxaad malaysaa meel walba in laga qabsaday, meel walba businesska wuxuu u xiran yahay Abgaal, Habar.
Wallaahi ma aqaano, laakiin ani Murusade lacag badan. Midda kale cidda afri abtiga ah, ayaga iyo lacagtii hadda kahor jinniya isku dagaalaa la yidhi, ayaga iyo jinniya lacag isku dagaalaa la yidhi, lacagtooda lama arka ma.
Horta ayaana adigi Adigaa tabaayo.
Soo lacagtooda lama arkay. Ani Habargidir, Habargidir.
Habargedi lacag ay haystaa, beed cunayn.
Ama ayaan
Tujaarta waaye, tujaarta. War adiga Xamaraa ka hadlaysaa, Xamaraa ka hadlay. Anigu waxaan soo arkay Nairobi. Nairobi dabiqa taagan waxaa lagu leeyahay Habargidiraa dhistay iyo Abgaal.
Lacag khasaarada ugu weyn oo gaari doonta mataqaanaa, Queenay? Hadda ka hore waxaa la yiri odaygii, Allah u naxariistee, Jirde, odaygii Isaaq ahaa Muqdisho wuxuu ka dhistaa la yiri dabaqyo dhaadheer uu ka dhistay. Marka odaygii shactaroolaha ahaayo oo Abgaalka ahaa, magaciisa i xasuusi alla, odaygii laga sheekey
Muuse Suudi, Muuse Suudi, Muuse Suudi, Muuse.
No, midkii ka horreyn jiray muxuu ahaa? Alla ma xasuusta wala xasuusiya dee, odaygii borsaleetooyinka Siyaad Barre ku shidan jiray dee.
Calowdhihiya.
Magacaas ma xasuustee. Faarax Gololey, Faarax.
Faarax Gololey, haa, Faarax Gololey.
Cajiiba.
Haa.
Faarax Gololey, ha, Faarax Gololey. Waxaa lagu yiri, yaa la yiri, ninkii Jirdo ahaa waxaa la yiri sare dhista mogt. Markaasuu yiri, dabaqa taayaro ma leeyahay? Yiri, yaa la yiri, mafad taayaro ma leeyahay dabaqa? Hadda nimankan Hawiye ee Nairobi dhisanayo waxaa noo weydiisaa dabaqooda taayaro ma leeyihiin? Hadday wax dhacaan taayaro ay kusoo qaataan male soo maaha?
Moolalka ay ka dhisteen ee loogu jiro 2,000-da dollar iyo 1000-ka dollar loogu jiro, waa hadda dukaan yaroo oo mallka ku dhex yaala ayaa $1000 loogu jira ama $1500 loogu jira. Wallaahi billahi tala aqligaagaa diida. Waxaa socdo hiisaa socdo, geedkii fiishkii la fuulayay, kii lagu ordaaya aa socdo. Waxaan ku leeyahay jacayni Yurubiyaana u malaysaa.
Ma geeye maalin dhaweyd.
Wilaayada.